Salaan kadib, waxaan ka cudur daaranaynaa dibdhaca oo sheikhu nagu canaantay caawa, oo runtii aan noo qorshaysnayn, balse munaasabadda xil wareejinta oo deg deg ahayd darteed waxyaabihii aan wareejinayno isku dubaridkooda uu wakhti qaatay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale salaamo mas'uuliyiinta ka socda Safaaradda Turkiga iyo hay'adda TIKA oo caawa nala jooga halkan. Cudurdaarkaas xagga dibdhaca ah ayaan uga cudur daaranaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha runtii. Cudurdaarkaas ama raalligaraynta kadib, munaasabaddan waa munaasabad xil wareejin ah oo aniga ah oo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish aan xilka ku wareejinayo guddoomiyaha cusub Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale. Munaasabaddii beri dhoweyd halkan ee aan ku soo bandhigaynay isla xisaabtankii waxqabadka muddada 3da sane ee aan joognay ayaan ku sheegnay sunnada dowladnimada inuu ka mid yahay isku wareejinta xilalka. Sharafay noo tahay, waxay ka turjumaysaa biseelkeenna dowladnimo, waxay ka turjumaysaa dardargelinta howlaha dowliga ah, waxa ay ka turjumaysaa sida aan diyaar ugu nahay in aan maamulno bulshadeenna, isla markaas aan maamulka iska nasinno kuna soo dhoweyno hadba qolada cusub ee loo magacaabay ama loo doortay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalkiinna aad caawa nagala soo qayb gasheen munaasabaddan xil wareejinta. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee sida sharafka iyo dadnimada leh iila shaqaynayay muddadii aan xilka hayay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa guddoomiyaha cusub oo runtii aan wada naqaano, aan ognahay inuusan ku cusbayn xilkan oo hore uu uga soo shaqayn jiray oo aniga iga horreeyey, inaad sidii aad iila shaqaynayseen iyo si kana ka wanaagsan inaad ula shaqaysaan ayaan idinka codsanaya. Filimka halkan lagu soo bandhigay caawa oo dokumentariga ah wuxuu ka turjumayey wax kooban oo ka mid ah waxyaabihii aan qabannay muddadii 3da sano ahayd. Sidoo kale wuxuu ka turjumayey wada shaqayntii mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Banaadir sida ay isugu duubnaayeen, islamarkaas isku duubnidu ay u keeni karto waxqabad muuqda. Sidaas si la mid ah ayaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim in loola shaqayn doono guddoomiyaha cusub, maxaa yeelay guddoomiyaha cusub oo lala shaqeeyaahu waxay ka dhigan tahay magaaladeennan caasimadda ah oo horumarta.
Waxa uu noo hayaa furihii magaalada, waxa uu u taagan yahay horumarinteeda iyo hagaajinteeda. Magaaladanina waa muraayaddii laga daawanayay dalka intiisa kale. Mar kasta oo magaaladeennaani ay hagaagto, waxay la mid tahay dalka dhammaantiis oo noo hagaagay. Marka qofka noogu qaabishan inuu magaalada caasimadda ah noo hagaajiyo oo lala shaqeeyaahi, waxa ay la mid tahay dalka oo dhan oo la xaaqay, la dhisay oo laga shaqeeyey. Sidaas darteed ayaan u codsanaynaa guddoomiyaha iyo cid kasta oo ka dambaysa oo xilkan loo magacaabo inaad la shaqaysaan sidii aad anigaba iila shaqaynayseen. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhida, gaar ahaan saraakiisha hay'adaha amniga oo muddadii aan halkan ka shaqaynayay si dadnimo ah, karti ay ku jirto ii garab taagnaa. Waxaan ka codsanayaa sidaas iyo si la mid ah inay u garab taagnaadaan guddoomiyaha cusub oo caawa xilka la wareegaya. Maadaama la daahay, ma doonayo inaan waqti badan iyo war badan sii akhriyo. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo xiriiryaha si uu isaguna ugu soo dhoweeyo ciddii kale oo aniga igu xigta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.